Lacagaan ku iibsanana ma haysano. Marka ninkii ceelka Bi'ru Ruuma lahaa ayuu nebigu u tago, wuxuu ku yidhi: asxaabtaydii muhaajiriintayda biyaha u fasaxa ka cabbaane. Markaasuu yidhi: u fasixi maayo oo anu ceelkaa yar baan leehayo, biyahaa yar baan iibiyaayo, reerkayga ayaan ku biiliyaa. Markaa buu nebigu ku yidhi: bicniihi bicaynin fi ljanna, il jannada ku taalla ceelkaagaa ku bedilo, ku iibso. Markaasuu yidhi: may, ceelkaygaa yar iska iibin maayo, iska kaydaa buu ka yidhi. Cuthmaan binu Cafaan radia allaahu canhu oo daki ahaa oo caqli badnaa oo ishiisu meel dheer wax ka arkaayey oo basiiro Ilaahay uu siiyey ayaa hadalkii nebiga qalbigiisa ku dhibcay: bicniihi bicayni aljanna, il jannada ku taalla ceelka igaga iibso. Markaa buu ninkii iska diiday, ninkii ceelka lahaa. Cuthmaan baa ninkii u tagoo yidhi: ceelkaaga haddii lagaa yidhahda lacag ku iibi, ma iibin lahayd? Haa, waan iibin lahaa. Way gorgortameen. Markaa waxay ku heshiiyeen 30,000 oo dirham. Cuthmaan lacagtiibuu soo qaado uu dhigay. Ceelka furihiisa igu soo wareeji buu ka yidhi. Uu ka soo qaatay. Rasuulkii calayhi salaatu wasalaam buu u keeno, wuxuu ku yidhi: yaa rasuul Allah, ceelkii Bi'ru Roma haddii aan keeno, ishii jannada ku taallay ninkaa loo ballan qaado iska diiday, aniga ma lai ballan qaadayaa? Markaa buu nebigu yidhi: haa. Markaa buu yidhi: ceelka furihiisii waa kan, asxaabtaadana waa waqaf buu u yahay, ha dhaansadaan buu yidhi. Ceelka hadda biyihiisa waa waqaf, hal isticmaala buu rasuul Allah u yidhi. Markaa buu nebigu farxay, indhaha ayuu nebigu markaa kor u qaado, wuxuu yidhi: Cusmaan, Ilaahuw raalli baan ka noqday, raalli ka noqo. Cusmaan maanta laga bilaabaa camal dambe hadduunan samaynba, intaabuu jannada ku galay buu rasuulku yidhi. Bicniihi bicayni aljanna. Indheergarata dadkaasa ahaa, soo maha? Ya mise siyaasi salaadna aan tukanayn baa lagu odhan indheergarata weeyaanoo 50-ka sanee soo socda isbeddelka Geeska Afrika ka faalloodaay dhegaysta, idaacad intoo lasoo fadhiisiiyo. Ya Allah, caqliga aakhirada ku tusini waayo caqli ma aha, nolosha dambe caqliga kuu jeedin waayo caqli ma aha. Araggu haddaad aakhirada ku arki weydo ood ku xisaabtami weydo, arag saxa ma aha. Janno hadday maqlaan asxaabta rasuulku, waxay hayaan halkaaba iska dhigayeen janno. Marka jannadaasaan is hordhigaynaa markaan soomayno, salaadayno, sadaqada bixinayno, zakada bixinayno, waalidka u samafalayno. Janno. Nin baa nebiga u yimid oo yidhi: jihaad baan rabaa. Oo inaad jihaad baxdaad u timid? Haa. Jannaad doonaysaa? Haa, jannaan doonayaa nebi Allah, wax kale ma doonayo. Labadaadii waalid ma nool yihiin? May, hooyaa nool. Ma iyadoo kaa raalliyaa timiday mise iyadoo safarkaaga aan raalli ka ahayn? Maya, iyadoo ooyeysaan ka imiday. Markaa buu nebigu uhi: sow janno uma socotid? Haa. Hooyadaa ku noqo, lugteeda qabso, halkaa baad jannada ka geli doontaa adigu yahay. Ilzim rijlayha uma aljanna buu nebigu yidhi, uma aljanna, lugteeda qabso, jannada halkaa baad ka geli. Daacadda Ilaahay markaad gudanayso waxaad ishordhigaysaa waa janno. Macsi markay naftiiyo shaydaanku kuugu yeedhaan, ee shaydaanka iyo naftu ay ku yidhahdaan Ilaahay caas oo dembiga samee oo waxaa ku dhac, markay naftiiyo shaydaanku ku yidhaahdiin, waa inaad ishordhigtaa Ilaahay cadhadiisa ishordhig. Ina batsha rabbika la shadiid, ina rabbaka labil mirsaad. Ilaahay ku xisaabtin cadhadiisa, ka cabsii naftaada markaas. Marka labadaasaa la doonaya Ilahay inaan ku caabudno, tamacan, khawfan wa tamaca, cabsi iyo rajo. Cabsida goormaa la rabaa? Waa intaad caafimaadka haysid, eed nolosha haysid, eed dhallinyarada aad tahay, eed amniga haysatid, Ilaahay cabsi ku caabud. Maalintaad heer xanuunsatidna ama xaalad adag ay kugu timaaddo, Ilaahay raxmaddiisa raje markaas oo haquusan. Oo waxaad tidhahdaa naftaada, waxaad ku tidhaahdaa: Rabbigay waa naxariis badane, waa deeqsi badane, waa kariim weeyaan. Ilaahay waa kariim, kaad la shaqaynayso waa kariim, kariim. Sidii ninkii xajka u socday, mar alle markuu ixraamkii uu xidhay ayuu maqlay, ayuu yihi: labayk allaahuma labayk. Markaa dushiisaa laga leeyahay: laa labayka walaa sacdayk, xajka aad u socoto lagama aqbalin, safarkaa aad u xamaan qaadatayna Ilaahay kaa aqbali maayo, iska joog.
Hadal baa dusha kale dhawaaq. Mid isaga gadaashiisa joogaa hadalkii la maqashiiyey, kii baa ku yidhi: "Yaa sheekh, yaa sheekh, maxaad ka xajin adigu? Labayk allaahuma labayk markaad tidhaahdaba jawaabta maad maqlayn?" Markaa wuhi: "Maad maqashay?" "Haa, waan maqlay." "Ma haddaad maqashay?" "Haa, haddaan maqlay." Wuxuu idhi: 27 sano ayaan Ilaahay gurigiisa u soo qasday. Mar alli markaan xajka aanu ixraamka soo xidho ee talbiyadda soo bilaababa, laa labayka walaa sacdayk baa lay leeyahay, oo waxaa dushayda laga leeyahay xajkaaga, cimradaada, sacigaaga, cibaadada aad u socoto Ilaahay kaa aqbali maayo baa lay leeyahay, ee iska joog baa lay leeyahe. Haddaan gurigiisa ka joogo oo socodka aan xaggiisa u dhaqaaqay aan ka joogo, xaggee galo, xaggee kalo oon tagaa? Bal ii sheeg buuhi, adaan tala kaa qaadana, bal ii sheeg buu ka yidhi. May jirtaa meel kale? Wuxuu yidhi: ama ha lay aqbalo ama yaan lay aqbalin, anu Ilaahay baan u socdaa xaggiisa buu yidhi, meel kale uma socdo. Ka quusan maayo Ilaahay raxmaddiisa. Waa kariim, waa raxiim, waa raxmaan, waa xaliim, waa sataar. Ceebteennoo dhan buu qarinaya maanta. Dulqaad badane. War ma cadaaladda Ilaahay baan ku joogna? Adduunyada baa la yidhi satriga iyo dulqaadka Ilaahay baan ku joognaa. Satr, asturkiisa Ilaahay baa na asturaya, Ilaahay baa noo dulqaadanaya. Laakiin haddii cadaalad la eegi lahaa, acmaasha jidhkeenna maanta ka soo fulaysa iyo cisyaanka aan Ilaahay caasinayno iyo sida macaasida waddooyinkeenna, maqaaxiyaheenna, guryaheenna Ilaahay loogu caasinayo, daqiiqad adduunka inaan ku noolaano xaq uma yeelaneen maanta. 27 sanaan maqlayaa buu yidhi, oo laygu jawaabayaa oo lay leeyahay Ilaahay xajkaaga kaa aqbali maayo, iska joog. Dee maan joogaa? Ka joogi maayo, waan socdaa buuhi. Waryaa u yimiday, dawaafkii buu bilaabay. Sacyigii markuu dhammeeyey ayaa dushiisa laga dhawaaqoo la yidhi: "Labayka wa sacdayk, waan ku aqbalnay, waan kaa ajiibnay. 27kii hore ee xajidayna Ilaahay waa kaa aqbalay" baa lagu yidhi. Kii baa la maqashiiyey marka hore maqlaayey. Markaa buu yihi: "Sheekh, waa lagu aqbalay." Wuxuu yidhi: "Albaabkiisa mahayne albaab kaloo garaacaynaa ma jirta" buu ka yidhi. Ma quusanayna annagu, Ilahay baan haysanaa. Marka Ilaahay raxmaddiisa ka quusan mayno, dadkana ka quusin mayno, bal ummadda waan tarqiibinaynaa, waan u naxariisanaynaa, dacwadda ayaan ugu yeedhaynaa. Dacwadda markaan ummadda ugu yeedhaynana waan u dhibrinaynaa. Bucithtum muyasiriina walam tubcathuu mucasiriin. Xadiidkaas siduu ku yimiday, nin acraabiya ayaa masaajidka nebiga dhexdiisa cawradiisii intuu la soo baxay ayuu masjidka nebiga dhexdiisa ku kaadiyey. Saxaabadu markaasay ku yaaceen. Markaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Mah mah, waar ka joogsada, waar ka joogsada, waar ka joogsada." Markaa buu nebigu saxaabadii ka joojiyey. Markaa buu nebigu ku yidhi: "Waar ka joogsada, kaadidiisa ha ku goyn, kaadida ha ku goynine, ka joogsada. Halkuu ku kaadiyeyna biyo ka badan ku shuba" buu yidhi. Isagii buu nebigu markaa u yeedhay: "I kaalay adigu." Markaasuu nebigu fadhiiso ka yidhi, uu fadhiisiyey. Masaajidkii Ilaahay baa leh, waa meel Ilaahay lagu caabudo, salaadaa lagu tukadaa, qur-aankaa lagu akhristaa, tasbiix iyo taxmiid iyo takbiir baa loogu talagalee, ee maaragtaane wax kale masjidka looguma talagelin. Isagii baa ka sheekeeyey oo yidhi: "Wallaahi ima dhibsan oo ima dilin oo ima aflagaadayn, macallin isaga lamida hore uma arkin, dib dambana u arki maayo," buuhi, "macallin isaga lamida. Ilaahow aniga iyo Muxamed noo naxariiso, cid kale ha noola naxariisan," buu ka yidhi. Saxaabadiisii buu nebigu ku yidhi: "Halkuu ku kaadiyey biyo ka badan ku shuba." Innamaa bucithtum muyasiriin. Bucithtum, waxaa adduunka laynii keenay oo laynii soo saaray inaad dadka xaqa u dhibrisaane, inaad ummadda xaqa ku adkaysaan adduunka layniima keenin buu rasuulku yidhi. Bictha, walaqad bacahnaa fi kulli qaryatin nadiira wama kunna mucadibiina xataa nabcatha rasuula. Bictha, kalimatu lbictha qur-aankay ku taallaa. Waa alfaadda Ilaahay si gaara markuu uu tilmaamayo nebiyada, erayada nebiyaduma loo adeegsan jiray. Ijtabaa, istafaa iyo bictha waa kelimaadka nebiyada khaaska u ahaa. Laakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii buu ku leeyahay: inamaa bucithtum muyasiriina Walam tubcathuu mucasiriin, in kale maahine adduunka layniima soo saarin. Haddii layni soo saarayna, Rabbulciza wuxuu inii soo saaray inaad ummadda xaqa u dhibrisaan, ee layniima soo saarin inaad ummadda markaad xaqa u gudbinaysaan aad ku adkaysaan. Ribciya bna Caamir, saxaabigii jaliilka ahaa, Rustum markuu u tegayna waa kii ku yidhi Rustum: "Allaahu ibtacahanaa ilaykum", annaka Ilaahay baa nookii soo saaray buu ka yidhi. War qofka muslimka, walaalayaal, muslimow, waa inaad fahamtaa Ilaahay baa ku soo saaray, Ilaahay baa ku doortay. Oo maxaa Ilaahay kuu doortay? Diinta Islaamka inaad ku dhaqanto ood barato ood ka shaqayso oo diin ku noolaato oo diin ku dhimato ayaa adduunyada lagu keenay. Hadafkaaguna u noqdo inaad janno hesho.